Furitaanka cusbitaalka ka weyn maanta aynu xadhigga ka jarayno, waxaan ku ammaanayaa wasaaradda caafimaadka qaybta weyn ay ka qaadatay, oo runtii aad iyo aad aan ugu bognay markaan gudaha gallay sariirahan cusub iyo qalabkan cusub, oo runtii aan isleeyahay waxay ku yimaadeen dadaalka wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa, waxaa lagu dhisay dowladda iyo shacabkuba oo iska kaashadeen, qurba joog iyo qolqoljoogba, community-ga iskaa wuxuu qabso ku dhistay isku tashiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shaqo aynu bilownay, horumarna waxa laga gaaraa marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Marka aynu isku tashanno, dowlad iyo shicibba la iskaashado, horumarka aad aragteen baa la gaaraya. Marka runtii wax weyn bay usoo kordhay wixii technical, wixii ahaa farsamo, waxa soo socda, waxa soo kordhaya, sida looga shaqeynayo wasiirkaa idiin sharxay. Hadda kolley waxaan arkaa anigu inay ku soo kordhay arrin weyn oo ka maqnayd Ufayn. Waxaana qabaa inay maxay toy ay aanu kan qura ahaan doonin waxqabadka Ufayni ay istaahisho, kan qura ma ahaan doono. Waa dowladdu waa ku dadaali doontaa haddii aa la yidhi kan iyo waxyaaba badan oo daba joogaba. Waxaan kula dardaarmayaa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha halka jooga, runtii way dadaalayaan oo waan ogahay inay ku dadaalaan nadaafadda, ilaalinta qalabkaas, maxay tahay dadka ku dhiisa siday uga inay ku dadaalka dadka. Waxaad og tahay makuu sheega baa la yidhi, waa waxa ay u joogaan halkan. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasaaradda mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cusbitaal weyn oo referral oo maxay tahay looga yimaado meelahaas oo dhan inuu noqdo ayaynu mustaqbalka rajaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.